Taliyo ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Zakiya Xuseen Axmed yay sheegtay intii howlgalladii inka dambooye ee laku sameeyey duleedka Muqdisho iyo qaybo ku mid ah gobolka Shabeellada Hoose lahaka qobadi hub iyo walyaabo qaraxaw. Jenaraal Zakiya oo xalay shirjireedka qobatay xarunta booliska ya sheegtay intii deegaanka Ceelasha Biyaha laka qobadi hub eedan badan sida bambooyin, miinooyin, suumanka qaraxaw iyo agabyo kale oo lakadugi godkayaala deegaanka Ceelasha Biyaha. Walibaan iyo sheegtay intii uu sahay keydka inka wiinay ee hubka maleeshiyada Al-Shabaab iyo leeyiin oo laka qobada duleedka magaalada Muqdisho.
Howlgallada amniga lagu sugayo waxay u socdaan si habsami ah. Intay howlgallada socdeen maalmahan lasoo dhaafay, waxaa la fashiliyey falal badan oo argixisadu soo maleegeen oo isku jiraan dilal qorshaysan, qaraxyo gawaari loo adeegsan lahaa, weeraro la damacsanaa bartilmaameedyo shacab iyo kuwa dowladeedba. Hadda si gaara ugu sii warbixiyo howlgallada iyo wixii lagu soo qabtay. Maantay taariikhdu tahay 6da bisha afraad 2019-ka, ciidamada ammaanku waxay deegaanka Ceelasha Biyaha kusoo qabteen hub aad u fara badan oo isku jira suumanka qarxa, rasaas, bambooyin, miinooyin, maadooyinka qaraxyada laga sameeya, hub fudud iyo mid culusba. Hubkan aadka u fara badan wuxuu ku aasnaa god aad u weyn oo dhulka hoostiisa ah. Waxaa lagu qiyaasaa inuu ahaa kaydka ugu weynaa oo hub hubeed ee argixisadu Al-Shabaab ee ka howlgala Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Howlgallada hadda socda kuma eka keliya gobolka Banaadir. Waxaa maanta ciidamada booliisku howlgallo lagu fuliyey degmada Afgooye lagu soo qabtay 35 eedeysano Shabaab ah. Sidoo kale deegaanka Sabiib waxaa lagu soo qabtay ilaa iyo 14 qof oo sidoo kale ku eedeysan Al-Shabaabnimo. Sidoo kale ciidamadu amniga waxay gacanta kusoo dhigeen mid kamid ah raggii argixisada u qaabilsanaa farsamada waxyaabaha qarxa ee gaadiidka lagu dhejiya, waxaana hadda lagu hayaa baaris. Baarista kadibna waxaan soo la tiigsan doonaa sharciga. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa dadka deegaanka oo ciidamada la wadaagay xogta ku saabsan hubka iyo dadka lasoo qabtaba. Waxay tani muujinaysaa wada shaqaynta wanaagsan oo ka dhexaysa bulshada weynta iyo hay-adaha amniga. Waxaan ognahay inay argixisadu maalmahan dambe xoogga saarayaan in waxyaabaha qarxa ay dadka ugu xiraan gaadiidkooda oo gaarka ah. Laba faloo noocaas ah ayay Khamiistii Jimcihii ka fuliyeen magaalada Muqdisho, iyagoo beegsanaya dad wax galabsanin. Saacada kadib ciidamada waxay gacanta kusoo dhigeen, si aan idiin sheegay, rag argixisada ka tirsan u qaabilsanaa farsamada waxyaabaha qarxa baabuurka loogu xira. Baaritaan kadibna waxaan hor keeni doonaa sharciga. Waxaa bulshada mar labaad iyo mar saddexaad kula talinaynaa inay si gaar ah uga taxadiraan gawaaridooda, maadaama argixisada doonayaan in shacabka iyo dowladda khasaaro u geystaan. Howlgallada amniga lagu sugaayo way sii socon doonaan, wayna sii ballaaran doonaan. Mar kale shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu mahadcelinaynaa dulqaadka iyo wada shaqaynta ay muujiyeen. Waxaana sidoo kale xusuusinaynaa in wixii macluumaad ah ay nala wadaagi karaan iyagoo wacaya nambarka sida gaarka loogu talagalay loogu diyaariyey bulshada ee 991 ama 991. Walaalayaal, aan ka wada shaqeyno amniga iyo nabadda guudba. Askari oo lahayn shacab wuxuu la mid yahay wiil oo waalid lahayn. Sidaas darteeda waxaan mar labaad ugu bogaadinaynaa uguna baaqaynaa shacabka inay sii xoojiyaan wada shaqaynta ka dhexeysa iyaga iyo hay-adaha amniga.
Bayn howlgallada ayaa sheegtay intii sii dareeri doonaan, islamarkaasayna maleeshiyada Al-Shabaab linku dabasada doona meel walba iyo galaan si dalka linku ciribtira cadowga. Faysal Cadow, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.